Ma hayno. Waxaanu doonaynaa wixii aanu odaygaa kaga kaxayn lahayn waddankayagii iyo dadkaa muxuu ahay naga soo saaray ayaanu doonaynaa, wixii aanu kaga kaxaynayn dhulkayagii aanu ku xorayn lahayn ee huba baanu idinka doonaynaa. Dabeedna waxaana siisan wixii aanu u baahnayn oo aanu ku xoraynay Somaliland.
War Dhulbahantow, Isaaq intaas uga hara, ilma adeerayaalow, intaas uga hara. Nasabiyadii Soomaaliyeed waa ay ka baxeen. Waxaa hadda idin tusi doonaa codka sirta ah ee la soo gudbiyey, iyagoo ku haya Oromadii u timid maalintii dhaweyto: "Oromaa nahaye, mataqaanaa, Soomaali ma nihine, ciidanna siiya saan hubkayagii dib ugu soo ceshan."
La fadhiya Xabuusho iyo magaaladii ka soo jeedaan labaduba waxaanu qabnaa inay ahaayeen reer Etoobiya ama Oromo iyo Etoobiya ay ahaayeen.
Akka seenaan hordofutti, seenaan ibsutti, gosaaleen lammiilee warra Saagjaaniin ka Somaalilaandii kana baay'ina qabu.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War waa maxay sida tani? War waa maxay waxaa nasabiyadii Soomaalinimo sidaas fudud uga baxay? War waa la isdagaalaa, intaasoo dagaal Hawiye iyo Daarood boqolaal kun bay iska dileen. Ma cid mataqaanaa xanaaqsan iyo cid nasabiyadii ka baxdayna ma jirto. War isdejiya, war innagaa isleh, war innagaa Soomaali isla ah. War yaysa Oramadaas idan gaadin oo badaha idan kala wareegin, waa soo socdaane. War muuqaalkan iga sii sheergareeya oo leyg la dhaca, waad yaabi doontaan maanta. Af kala taag baa iga soo haray, anigii dhammaan waan yaabanahay, bartii aan ku yaabay baan fadhiyaa. War wuxuu ilaa hadday 30 sano cuqdad qabaan oo ay leeyihiin Soomaaliyaan ka goonay iyo maalin baa diyaaradna laku dhuftay, ilaa wuxuu waa wax gashi qaba oo 100 sano sayidku uu ka hadlay. Goboyadii sayidka 100 sano ka hor haddaad dhegaysatid, waxaad moodaa inuu xilligan ka hadlayo, oo waxaa isleedahay ninuu sayidku aragti dheeraaya xilligaasi. Mar waa asagii lahaa: "Iyo doorwagaashihii kufriga wacadallow yaala, waa niman walaalaha taniya waaga aakhiro, nacaluhu midkuu fuulay bay daba nashleeyaan, nasaba daatiin gaaladaad nici lahayden." Waa laba gabay baan isku soo dulqabtaa umalaynaya, igu qaata. Tabtaasuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lahaa, tabtaas buu lahaa, maanta tabtii bay taagantahay. War anaa walaalkaas Soomaaliyeed, war kaalay, war hub waa la kala qabsadaa, ragna waa isaga kaaya dhintaan, ee innagaa wax isleh, innagaa Soomaali isla ah, badaheennaan isla difaacayna. Berri haddii Saylac lagu soo duulo kaama harayo ee waan kula difaacayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Soomaaliya, ceebtan iyo yaabkan iyo naxdintan iyo afkala taaggan balila ark. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah.
Waxaanu doonaynaa wixii aanu odaygaa kaga kaxayn lahayn waddankayagii iyo dadkaa muxuu ahay naga soo saaray ayaanu doonaynaa, wixii aanu kaga kaxaynayn dhulkayagii aanu ku xorayn lahayn ee huba baanu idinka doonaynaa. Dabeedna waxaana siisan wixii aanu u baahnayn oo aanu ku xoraynay Somaliland.
Wanni jenneen jaarsa fufurdaatu nu wajjin dhufee ka deebi'uun biyya teenyatti deebinee qabsoomuu barbaanna. Wanni isinirraa barbaannu meeshaa hidhannoo biyya teenyaan itti bilisinfannu akka nuu kennitan, hidhannoo gayaa akka nuu kennitan.
War alla idin sii qaadiya, xataa Itoobiyaanka laandheeraha ah, Itoobiyaanka wax iska dhicin kara, Itoobiyaanka caadiga ah oo taariikhda leh maad aadaan. Bal Orom muxuu kuu tirayaa? Orom waa jabhadda ugu ayaanka daran, OLF baa la dhahaa, Oromo Liberation Front. 40 sanay dagaalamayaan. Jabhadihii kale oo Etoobiya ka aasaasmay ee ka dambeeyey kulli waa guulaysteen. Tigreegaana ugu dambeeyayo maamul goboleedkoodu maamul goboleedyada dalka ama liyuugooda ama dowlad deegaankooda laba mid ah dowladaha Etoobiya, gaar bay u taagan yihiin, awoodooday haystaan, hubkoodii saanadooda ciidan bay haystaan. Waxaa dhismatay Amxaarig toodaana aragtay, waa aragtay, waa kuwa waa dad taariikh leh jabhadda Amxaaradu ee Faana. Maxaa idinka Oromkan? Wallaahi oo bilaahi buuse guulidan gaarsiinay. Iyagaa ugu ayaan daran, iyagaana ugu tiro badan Itoobiyaanka, iyagaana ugu bahalkaysan. Bal ma Itoobiyaanka kale aadaan? Muxuu Orom idiin tarayaa? Mise waxaad xaqiijinaysaan oo Soomaalida u caddaynaysaan in asalkiinu Oromo aha? Anigu aad baan ula yaabaa markuu sayidku la dagaalamaya Ingiriisna, waxaad la socoteen Ingiriiska iyo gaaladii baad soo raacdeen oo ciidan baad u haydeen. Siyaad Barre iyo dowladdiisiina Etoobiyaan baad aadeen oo Etoobiya soo raacdeen. Maanta iyo Dhulbahanta oo jifi Harti ka tirsan inta isqabateen oo deegaankayga iga baxu ku jiro oo uu 8 bilood ku abhinayana aad ka bixi weyday, markuu inta hubkiisa soo gurtay uu dhagaha kugu dhuftayna waa kaasa Oramaad u gashay. War xaggee u socotaa?
Soomaali waa islaysay, xalaal calayg baa laga noqday, xalaydalay baa laga noqday, waa gacmaha laysa saaray. Hawiye iyo Daarood intay islaynayeen waa la ogaa. 91-dii wixii ka dambeeyey maxaa intee dagaal baa dhacay? Waxna iskuma qabaan. Waa dad Soomaaliyeed oo xeerada iyo calankaas buluugga ah biyahana ku wada cabaya, wadan difaacanaya. Adigiina 30 sanaad go'doontay. War soo laabo, iimaanka Alla kaa qaadiye, soo laabo. Kollay sayidkuna waa ku sheegay, Soomaalidiina waa nala ka aragtaa maanta. Waa kaas halkaasi ku dambeeyey Isaaq, waa halkaasi ku dambeeyey.
La fadhiya Xabuusho iyo magaaladii ka soo jeedaan, labaduba waxaanu qabnaa inay ahaayeen reer Etoobiya ama Oromo iyo Etoobiya ay ahaayeen.
Akka seenaan hordofutti, seenaan ibsutti, gosaaleen lammiilee Qoresha Saajaanin ka Somaalilaandii kana baay'ina qabu bakki irraa uumaman haati isaanii, maatiin isaanii gama haadhaa, wanni seenaan nu himtu takka Habush haadha teenya ta Habush jettu haa taatu, waan magaallee ta jettu haa taatu, lachuu akka Itoophiyaa irraa dhufanii kan nu dhalteerra horree ta'uu siitii seenaan nu himaa.
Taana waxaa u daliila markii aanu isqabannay Soomaali, dowladdii Siyaad Barre ee isagoo dowlad xoog weyn ahaa, dabeedna madaafiicdii iyo diyaaradaha la dhacay ee aanu bari iyo galbeedba u yaacnay, cidda keliya ee albaabada naga furtay dadkaygii maatidii waxay ahaayeen Oromo iyo Etoobiya.
Wanni dubbiidhaan fakkiidhaa akka achi horteen teenya achirraa dhufte agarsiisaansi maaltu dhugoomsa? Gaafa mootummaan Ziyaad Barreen humna qabdu sun xayyaaraan nu rukuttee nu rukuttee, namni keenya kun, magaalaan kun fi biitti tun dirgim godhan san, kaan bahatti baqate, kaan dhi'aatti baqate. Warri dhi'aatti baqate san wanni nu simatee, nu haammatee, nu firoonfatee uummata Itoophiyaa keessaa uummata keenya ka Oromootiitu nu haammatee itti baqannee isaanittu achitti nu haamte.
Markii sidaa lanoo galay, lana fadhiisiiyey ee maatidii lanoo fadhiisiiyey ee raashinka la siiyey ee biyaha la siiyey ee hoyga la siiyey, waxaana weydiisay, "Maxaanu idiin qabanaa?"
Achi hoggaa nu qubsiisanii nu teessisanii Itoophiyaa hoggaa seenne, daa'ima maatiin amma isaan biratti daa'ima ilmaaniin maatii jenna, haadhaa fi abbaa nuti jennaan, daa'ima nu qubsiisanii, bishaan nu kennanii, nyaata nu qubsanii, nu daddabachiisan. Maal isinii goonaa nu gaafatan, tanaa alatti maal barbaachiftan nuun jedhani.
Waxaanu yidhi, waxaanu u baahan inaanu dalkayga ku noqonno. Nin odayo Soomaaliya xoog weyn baa naga soo kaxeeyey, waxna ma hayno. Waxaanu doonaynaa wixii aanu odaygaa kaga kaxayn lahayn waddankayagii iyo dadkaa muxuu ahay naga soo saaray ayaanu doonaynaa, wixii aanu kaga kaxaynayn dhulkayagii aanu ku xorayn lahayn ee huba baanu idinka doonaynaa. Dabeedna waxaana siiseen wixii aanu u baahnayn oo aanu ku xoraynay Somaliland.
Wanni jenneen jaarsa fufurdaatu nu wajjin dhufee ka deebi'uu hundee biyya teenyatti deebinee qabsoomuu barbaanna. Wanni isinirraa barbaannu meeshaa hidhannoo biyya teenyaan itti bilisumfannu akka nuu kennitan, hidhannoo gayaa akka nuu kennitan barbaannaa, ka biyya teenya bilisoomsuudhaaf itti qabsoonuuf.
Marka waxaanu haysanaa Somaliland inay dhashay Oromo iyo Etoobiya. We are the leech of Ethiopia.
Somaalilaandii haati isaanii ta dhalte Oromoo ta'uu, Oromoo dhaleetu itti beeknaa, ammas Itoophiyaanis Itoophiyummaanu.
Markii u dambeysay waxaan garanayaa markii aanu dalka qabsanay ee aanu 2 sano haysanay oo madaxweyne ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaanu u tagnay Meles Zenawi.
Yeroo biyya teenya bilisoomsannee fottoynee biyyatti deebine, ammallee ni waa yaadadha. Malas Zeenaawiitti dhayinee kora tokko taanee jechuusaati.
Meles Zenawi waxaanu ku wada hadalnay, waxaanu doonaynaa, waxaanu ka go'nay Soomaaliya inteedii kale. Sababaha Etoobiya waxyaabaha faa'iida waa waxaa ka mid ah, awal waxaa markii aanu Somaliland xornimada qaatay, waxaanu doonayna inaanu Soomaali weyn midayno, shanta Soomaaliyeed: Soomaali Ogadeen, Soomaali Jabuuti, Soomaali Muqdisho, Soomaali Kenya, Iyo reer Somaliland shantaa inaan isu keenno oo dowlad weyn aan ka dhigno.
Wanni jenneeni Mallas wanni barbaannu duraan hoggaa bilisoomnee Soomaaliyaa irraa fottoynee lafa keenya biyya teenya qabanne san wanni barbaadaa turre duraan Somaalee guddoo, Somaalee guddoo takka godhuu, Somaalee shananuu, Somaalee Somaaliyaa Maqdashoo, Somaalee Jabuutii, Somaalee Laandii, Somaalee Kiiniyaa jirtu naafdii jaaniini, Somaalee Ogaadeen jaanii biyya teenya jirtu Ogaadeeniyaan lafa akka isaaniitti shananuu bakka takka goone.